Wargeyska The Observer ee kasoo baxa dalkaasi Uganda ayaa qoray in gudoomiye ku-xigeenka dalka Uganda uu yeeray wasiirka difaaca ee dalkaasi si wax looga weydiiyo askartii dhowaan lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Wararku waxay sheegayaan in ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Uganda, Jacob Oulanyah, uu u yeeray wasiirka difaaca waddankaasi Adolf Masawege, waxaana wax laga weydiinayaa tirada rasmiga ah ee askartii Uganda uga geeriyootay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Jacob Oulanyah waxa uu sheegay in dadka dalka Uganda ay u baahan yihiin inay ogaadaan khasaaraha ciidamadooda soo gaaray, sidaa darteedna xukuumadda laga sugayo inay tirakoob rasmiya soo saarto. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Uganda waxa uu xusay inay wasiirka difaaca uga baahan yihiin inuu xildhibaanada ka hor akhriyo tirada rasmiga ah ee askarta uga geeriyootay magacyadooda, taas oo ah mid keeni karta in tirakoob la helo. Dowladdu weli ma aysan shaacin tirada rasmiga ah ee askarta geeriyootay weerarkii Axaddii Soomaaliya ka dhacay. Hadda ayaanse uga fadhinaa, ayuu yiri afhayeenka ku-xigeenka baarlamaanka dalkaasi Uganda. Waxaana uu intaasi ku daray in xukuumadda uga baahan yihiin inay shaaciso waqtiga ciidamada Uganda laga saarayo Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa siyaabo kala duwan ayay uga hadashay khasaaraha kasoo gaaray weerarkii Axaddii Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer. Warka taliska Uganda kasoo baxay waxaa lagu sheegay inay afar askari ay weerarkaasi ku geeriyoodeen, inkastoo madaxweynaha dalkaasi uu toddobaadkii hore bartiisa Twitter-ka ku baahiyey in sideed askari ay weerarkii Buulamareer ku waayeen. Warbaahinta qaar ayaa baahiyey in khasaaruhu intaa ka badan yahay oo ay gaarayaan 46 askari, halka Al-Shabaabna ay sheegteen inay ciidamada Uganda ka dileen 59 askari.